Markii hore waxaa 9,000. Yaa walaalo, haddii rabo waa ku shil ku dar. Dee sarifka waa qaaligaroobo kacay. Horta macaashadii waa kacday, alaabtii aanu siinay sicira siinay 9,000 isagoo waa cirka maray maaha walaalo. Yaa walaalo, keen walaal, 13 ku bixi walaalo. Sida walaalo, haa. Waan kaa siinaa walaal quraxay. Maxaa yeelay wax macaashadii baa kacday, alaabtii aan soo iibinaynay, shaygii yaraa tobanka darsiga $10 bixinaynay, $10 waxaan ku bixinaynay shan iyo 60,000 iyo 60,000 baan ku bixinaynay. Imika waa 80,000 kowdhi. Marka halkii dollar haddaan anagu walaa halka dollar aanaanu ku qaadanin 9 ku qaadanin, dee marka 7,000 lagu siiso khasaaraha naga khasaaraha waa naga imanaya. Dad reer baan biilina, carruur baan biilina walaalo, leer baan nagu socota, kiraa nagu socota kowdhi, qadiyo quraac baan raadinayna. Marka walaalo noogu dar walaalo, 3,000 shil noogu dar oo waxaan ku eegaynay khayr hel weliba ya 10,000 eedo 10,000 ka daa eedo 10,000 ee labada dollar waxa weeye waa 16,500 ee daweeyaan ka daa doo bixi 13,000 bixi. Waxaan leeyahay keen lacag, keen Waa mise lacag ya kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa 6,000 eedo.
Maa kuu diray waa.
4,000 soo qaad, 4,000 eedo. Ma 4,000 maaha, 6,000 afar soo qaad. Dee haya waxaan noqonaya marka masarifo maana bedelayo. Ha iska daynin, ha iska daynin, ee noogu dar. Maxaa isa ku dari? 3 ku daro, soo qaad, soo qaad afarta, shanta soo qaad. Keenaa gelinaya, kuu gelinaya waay hor soo qaad, kusii gelinaya, soo qaad, hor soo qaad.
Waxaan jeclay in sii yar dhawaato dareenkaaga aad la yar wadaagto.
Waay waay walaal, waay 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 ku dhibo waagii waa iskala baro ku dhibo waa kala waa kala waa kala waay baa saddex soo dhow.
Kolley saaka waad ka war haysaa doolarka intuu marayo, dadkiina danyarta ahaa, dadkuna wuu isku daba nool yahay. Maanta dabaqada nool ee la odhan karaa way nooshahay, waad ogtahay, waa dabaqada maogtay golayaasha ku jirta, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golayaashaasunbaa nool, dadkii kale waa dagada. Marka doolarkaa kacay isaga maxaad bal hadda halkaa aad ka odhan lahayd iyo saamaynta ku yeeshay lacagteena shilin Somalilandkeena?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waan ku salaamaya walaalo, aad baan ku salaamayaa adiga saxaafadda waan salaamayaa. Walaalo, waxa weeye sarifka intuu kacay si khayr aan macquul ahayn buu kacay. Waynu naqaanaa beryo hore $100 wuxuu ahaa 500 oo Somaliland shilina, imikana wuxuu maraya 800 iyo dheeraad buu marayaa. Maalinba meel buu istaagaya, inuu kor socdo inuu hoos soo noqonayaba. Ima dadkii aan wax ku iibinayna waan isla liidanaa, waxba kama iibin karno. Dadkii kaashka sitay, dadkii shaqaalaha ahaa ee askarta ahaa ee qaadanaya ee mushaharka kaashka lagu siinayay waxba ma iibsan karayaan. Shaygii annaga door baan laga soo iibinaya, marka darsigaan soo iibsanaba door baan kusoo iibsanaynaa, doolarkiina marka annagoo door baan ku iibinaynaa. Haddana shay kaash laga soo iibinayo may xumaateen, laakiin door baan laga iibinayaa dadkii. Markaa waan haysanaa, waxaa leenahay alaabta way iibsan kari laayihin. Waxay leeyihiin ma siisanayno shaygii labada doolar taagnaa, waxay ku doonayaan 13, annagoo 16 ku doonaynaa. Markaa waa dhibaatooyin baa ka taagan dadkii maqanaas ahaa, shacabkii, maatidii, dadkii wax iibsanayay.
Gabagabada aynu kusoo yar dhawaanayeen, matalan mas-uuliyiintii baanka oo kale, sariflayaashii oo kale, sariflayaasha kale inta waxaa la yidhahdaa waa nimanka sarifka dabada ka riixaya ee maalinba reed jaraya maadaama ganacsiga xor yahay.
Sax.
Maxaad iyaga halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Farriin waxaa u milaa waa dadka madaxda ah, dadka xildhibaanada ah, dadka golayaasha ku jira, dadka ganacsatada waaweyn. Waxaan fariin u marinayaa inay shacabkooda iyo dad danyartooda iyo dadkooda masaakiinta ah inay u naxaan oo ay magaranaysaa ay hoos u eegaan ayaan aad iyo aad ugu jeedinaya. Haddaana dadka jilicsan iyo dadka kaashka sita, dadka biilka loo diro iyo dadka doolarka qaata iyo dadka mushaharka waaweyn qaata iyo dadka kale mushaharka qaata, mushaharka kaashkaa qaata, sida askartoo kale iyo shaqaale hoosaadoo kale iyo isku mid maaha. Marka waxaan u marinayaa dalka sida wax laga bedelo, intaan sida wax laga bedelin waxa sarifkan wuxuu u baahan yahay gurmud, u baahan yahay gurmud u baahan yahay, oo mid wasiirle oo mid wax hoo.
Kolley adagana mikrofoonkan kuu dhiibi doonaa, waxaad iigu bilaabi doontaa magacaaga si qofku garanaya ama ku dhegaysanaya uu kuu garto. Saaka waxaan jeclaa doolarkii hawadaasu maraya Shilinkeeni Somaliland saameyn buu ku yeeshay. Markaa saameyntaa uu ku yeeshay, bal hadda shacabkii see u dareemeen? Magacaaga igu bilow.
Maryan Axmed Cali.
Waa tahay Maryanay, waata waxaa jeclaa dareenkaaga inaad ila wadaagtid arrintaas sicir barar.
Dareenkaas sicir bararka aad iyo aad baan ugu dhibaataysanahay. Anigu gabar masaakiin ah, dadkaa masaxaa, meheradahan dadka u masaxaa. Wallaahi waxaanu qaadano doolar ma noqono, cash 20,000 ama 110 bayna siinayaan ama 150 bayna siinayaan. Waxay noo soo jira maatiir baan haysanaa, guryo kiraanu ku jirnaa, yaa oday nooma shaqeeyo, xaalkayga alle unbaa og. Wallaahi waxaynu jecelahay hoos noo eegaan, hoos inay noo eegaan, masaakiin hadaynu nahay, hoos inay noo eegaan, doolarka naga jebiyaan, waddanka iyagu lahayn, waxayna waddanka iyagu lahayn inay hoos nooga jebiyaan, bal walaalaha iyagu hoos noo eegaan baan doonaya.
Marka
Saasaan leeyahay.
Kolley haddii marka dadkii danyarta Ilaahay xaalkooga og yahay, maxaad mas-uuliyiintii dowladda ee dhinaca mogtay dhinaca maaliyadda ku shaqada lahaa, wasaaraddii maaliyadda oo kale, wasaaradda ganacsiga oo kale, rugta ganacsiga oo kale, baankii oo kale, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin u marinayaa dadka masaakiinta iyo walaalihiina hoos u eega, walaalayaal, hoos u eega. Dad iga liitaa jira, xitaa aniga igaa shaqaysana dad iga liito caawa karsanin baa jira oo ila jaaro Ilaahay iga ogyahay oon anigu dhaamaa jira markaan is eego. Waayo dadaan shaqaysan karin, dad curyaamiin baa jira, dad xaalkooga alluun ogyahay baa jira. Dadkaa ganacsi, dadkaa meher, dadka waxaan leeyahay dawladda hoos noo eegto, masaakiinta hoos u eegto, dadkeega iyo dalkeedaba hoos u eegtaan yaan u marinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay jaaniska siisay, aad baan kaaga mahadnaqaya.